Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Booliska Soomaaliya oo wariyaal ka tirsan KNN jirdil u geystay, ayagoona ka qaatay qalabkii ay wateen iyo madax furasho.
Qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan Kenya lagula beegsaday bannaanka hore ee magaalo xeebeedka Laamu.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay maleeshiyaadka hubaysan oo dad shacab ah rasaaseeyey. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba ku rasaaseeyey magaalada Dhabaad ee gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo deegaanka Laandheer u tegay dhammaystirka sidii xal waara loogu heli lahaa dagaal beeleedkii dhowaantan ka dhacay deegaankaasi hoostaga Galgaduud.
Sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Mudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway uga warbixiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka.
Xisbullah oo sheegay weerar ka dhacay gudaha Lubnaan in lagu dilay sargaal sare.
Iyo dowladda Iiraan oo war ka soo saartay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo dhaceysa dabayaaqada bishan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad horey u dhageysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, wariyaal ka tirsan idaacaddan Kulmiye ayaa waxa ay goordhoweyd ay jirdil ay kala kulmeen booliska Soomaaliya, iyadoona ay ka qaateen qaar ka tirsan ciidamada booliska qalabkii ay ku shaqaynayeen. Sidoo kale madax furasho ayay weydiisteen xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal iyo weriye Cabdifataax ayayna kala yihiin wariyaasha dhibaatadaasi la kulmay. Gacal ayaana waxaa ka wareystay arrimahani warsoo saaraheena Cabdinaasir.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee amarka dowladda ee soo baxa ahaa in qabuuraha Iskool Buluusiya meydadka dadku ay kala baxaan. Dadyo fara badan oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka oo dadkooda halkaasi ku aasnaa ayaa halkaasi iskugu tegey. Warbaahin dhowra oo ku jirta Radio Kulmiya, aniga iyo cameraman oo aan isla socono ayaan waxaan gaarnay halkaasi si aan uga soo waranno xaaladda halkaasi ka jiray iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ay la kulmayaan, maadaama shalay si weyn dadku ay iskula dhex marayeen in lacaga la weydiinaya dadka shacabka ah ee meydadkooda halkaasi kala soo baxaya. Si aan xaaladaasi usoo ogaano, maadaama gobolka Banaadir ay beeniyeen, ayaan halkaasi u gaarnay. Markii aan halkaasi gaarno, aan shaqadeena bilaabanay, isla markaana dadkii aan codod ka qabanay kadib oo inoo dhiman tahay shaqada keliya inaan BTC duubo, codkii ugu dambeeyena aan qof ka qabto, ayaa waxaa inoo yimid ciidamadii ilaalada halkaasi ka ah sida gaarka, waxayna ciidankaasi si gaara u hoos tagaan, sida la sheegay, sargaal lagu magacaabo Suleymaan Dulmidiid, isla markaana ciidanka birmadka iyo ka tirsanaayeen. Ciidankii waa inoo imaadeen, iyagoo aan nala hadlinayena waxay nagu bilaabeen inayna garaacaan, sidoo kalena qalabkii aan ku shaqaynayna ay qaataan. Kaamiramaanka si gaar ayay u birtilmaameysadeen, iyagoona qalabkii aan ku shaqaynayna ay qaateen. Kadibna haddii aan weydiino waxa nagula haysto, waxay noo sheegeen in lacag madax furasho aan dhiibno, taasi oo fajicisan ugu noqotay, maadaama qalabkii aan ku shaqaynayay naga qaateen, dhibaato ay noo geysteen ciidanku, sidoo kalena ay lacag madax furashaana sii weydiiyeen. Madaxda idaacadda ayaan la soo xiriirnay inagoo ku wargelina arrintaasi. Ciidankii waa ay noo diideen qalabkii, waa ay xareysteen, waxayna nagu wargeliyeen in aan meesha iskaga tagno, haddii kale dhibaato kale ayna sii gaarsiin doonaan. Ugu dambeyntii qalabkii ayaan halkaasi kusoo qaadanay, inagoo aan bixinay qarashkii $20 ahaa ee nagala qaaday. Intaas kadib ciidanku waynu soo daayeen. Sidoo kale, Cabdinaasir, waxyaabihii aan meesha kusoo aragna waxaa ka mid ah in dadka sidii shalay meesha aysan ahayn oo boona la jaraynin, balse markii gudaha qofku uu galo oo meydkiisa uu soo helo, markii uu soo baxaya lacaga la weydiinayo $20, $15, lacag iskugu jira ayay ka qaadayaan ciidanka meesha ilaaliya. Ma ogin amba dadku nooma xaqiijin in amarkan uu madaxda ka yimid iyo in ciidanka meesha joogay ay wataan, balse dadku weli waa ay la kulmayaan lacagtii laga qaaday.
Waayahay Cabdiraxmaanow, waxaan na soo gaartay in jirdil xoogan ay idin geysteen askartii idin qabatay, bal sidee bay wax idin gaarsiiyeen?
Markii ugu horreysay ciidankuna soo gaareenba, waxay bilaabeen in kaamiramaanku ay bartilmaameystadaan, maadaama waa qofkii wax duubayay, iyaga oo ul iyo qori baadkiisba iskugu daray. Sidoo kale ciidanku waxay dildil ay u geysteen dadkii kale ee nala joogo meesha ku sugnaa. Waxay sheegeen in haddii aan meesha sii joogno amba aan kusii daba jirno inayna dili doonaan oo nafteena ay banaysan doonaan.
Qarax khasaare dhaliya ayaa ciidamada Kenya lagula eegtay banaanka magaalo xeebeedka Lamu ee dalkaasi, sidoo warkaani ku akhrinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo gaadiidka ciidamada Kenya ah xilli ay kasoo baxeen magaalada Kiyunga kuna sii jeedeen xerada militariga ee Sankuri. Qaraxa kadib halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Kenya ee qarax loo dhigayay sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii kolonyadan gaadiidka ah ay haleeshay miino ay jidka ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in uu dhex maray dagaal xoogan oo saacada qaatay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Waxayna wararku intaas ku darayaan in dagaalka uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay khasaare ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya ayaa tilmaamay in ay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay ku dileen 7 ka mid a ciidamada Kenya, halka kuwo kalena dhaawac intaa ka badan ay gaarsiiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerara ka geystaan deegaanada waqooyi bari Kenya, halkaasoo inta badan ay weeraraan fadhiisimaha ciidamada Kenya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen deegaanka Dhabad la yiraahdo oo hoostaga gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar sababay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac ay ku qaadeen dad halkaasi ku sugnaa. Maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay in ay rasaas huwiyeen dad fadhiyey goob ay bulshadu ku kulanto oo ku taala afaafka hore ee bariga Dhabad. Waxaa rasaastaas ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in maleeshiyaadkii weerar ka geystay ay goobta ka baxsadeen, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey cisbitaalka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laamaha amniga weli kama hadlin weerarkan, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkanba ka taagnaa deegaan hoostaga Galmudug.
Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa deegaanka Laandheer u tegay dhammaystirka sidii xaal waara looga gaari lahaa dagaal beeleed dhowaan ka dhacay Galgaduud, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kormeer nabadeed ku tegaya deegaanka Laandheer oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa daaran sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe nabadeed oo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelo walaalo ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya. Dagaalkan u dhexeeya maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya kontomeeya, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiyabeeleed oo salka ku haya dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil deegaanka hore uga dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminayo oo halkaasi ku wajahan ayaa la qorsheynayaa in xal waara laga gaaro colaadan soo laalaabatay ee u dhexeysa dadka walaalaha ah ee halkaasi degan, kaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, walow markii dambe ay kala dhex galeen ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrinkaasi dhowaan guddi heer xukuumadeed ah u magacaabay, kuwaasi oo sheegay inay shir nabadeed oo beelahaas lagu heshiisiinayo ay ku qaban doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan oo socday maalina ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana Galmudug sidaan oo kale inta badan uga dhaca dagaalada qabaa'ilka, balse kan waxa uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa oo hal mar ka dhaca deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Ayaa ka soo saartay dagaalkaasi baaq nabadeed. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi waa uu mahadsan yahay. Sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wararku waxay sheegayaan inuu isku soo dhiibay aagga deegaanka Gabdhaale la yiraahdo oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Qararow. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Mawliid Buule Aadan, waa Aadan Barrow, magaciisa afgarashadan uu yahay Seefullah, ayaa isku soo dhiibay ciidamada macawisleyda koonfurta Mudug uu hogaaminayay taliyaha ururka koowaad ee macawisleyda, taliya Gurey Nuur, oo u weheliyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Geedi ee Qalabxoor. Waxaana hadda loo soo dhaadhiciyey, sida wararku ay sheegayaan, degmada Wisil oo fariisin u ah howlgalka koonfurta gobolka Mudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Norway wuxuu kala hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey dowladnimada halkay kasoo bilaabatay, isagoona ballanqaaday in dowladdiisa ay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka, in shabaabka dalka laga ciribtiro. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda.
Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san, maxaa suuraabaa ka ror, waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato, laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo, waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo codan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay. Meelihii kaleo shalay muxuu ahay African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni. Kursigeenna waa ogtiin muddo dheeru bannaanaa oo cidino ku fadhino, dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdulilah, maanta taas waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhi doonaa haddii Alla yidhaha. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ta sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano, 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, leanna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin maxaanku irahdaa naxariis, waa diin maxaanku irahdaa ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ilahay human, yani human rights waxa la bini aadamkao dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli ku sugan dalka Norway, isagoona kulmo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas uu kala hadlayay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Halka warkaasi dooraad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, dadka reer Iiraan Waxay isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashada madaxweyne ee waddankaasi ka dhaceysa dabyaaqada bishan. Iiraan waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada 28-ka Juun. Doorashadan ayaana la qabanayaa hal sano ka hor xilliga loo qorsheeyey inay dhacdo. Taariikhda doorashada ayaa la go-aamiyey kadib shilkii diyaaradeed ee madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi bishii May uu ku geeriyooday, waxaana mas-uuliyiintii la geeriyooday ka mid ahaa wasiirkiisii arrimaha dibadda. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa aada iskugu dhawaayeen Master Ra'iisi, waxaana uu gacanta ku hayay muxaafidiin xoog leh meel kastoo ay Iiraan ay ka tirsan yihiinba. Sida uu qabo dastuurka Iiraan, geerida madaxweynaha kadib qorshuhu waxa uu dhigayay in doorashada lagu qabto muddo 50 maalmood gudahood ah, taas oo kusoo beegmaysa dhammaadka bishan. Marka laga soo tago muxaafidiinta awoodda badan ee doorashadan ku loolamaya ama u tartamaya, waxaa sidoo kale jira musharaxiin ka kala socda dhinacyo kala duwan, waxaana loo badinayaa in uu soo bixi doono hogaamiye si weyn ugu dhow Ayatollah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi.
Ugu dambeyntiina, warar ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerar ka dhacay gudaha dalka Lubnaan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamadeeda. Weerarka lagu dilay sargaalka sare ee ka tirsanaa Xisbullah ayaa waxaa qaaday diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuwaas oo inta badan in bartilmaameedsada fadhiisamaha Xisbullah ay ku leeyihiin gudaha Lubnaan. Xisbullah ayaa dhankeeda sare u qaaday weerarada ay ku qaadayso gudaha Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warka duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.